Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal aan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena faaqidaada warar xasaasi oo kasoo kordhahaya dalka sii burburahaya ee lagu magacaabay Etoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wafdi ay ka kooban mas-uuliyiin sarsare oo dalkaasi Etoobiya iyo weliba qaysaska dhanka kaniisadaha oo u boqolay dalka Maraykanka ayaa looga hor yimid garoonka ama gegida dayuuradaha mid ka mid a isteedyada dalkaasi Maraykanka, iyadoo dhagax tuur iyo weliba dowladda dalkaasi Maraykanka ay ku hagoogatay. Wafdigan ayaa la tilmaamayaa inay u socdeen lacag ay ka helaan dalka Maraykanka iyo weliba jaaliyadaha ku nool aan idhaahdee waddankaasi. Dowladda Etoobiya ayaa waxay u raadinaysaa aan idhaahdee aqoonsi maamulka Somaliland, gaar ahaan Abiye oo u boqolay dhanka iyo Ruwanda. Wadamada uu la hadlay iyo weliba sida uu uga dhaadhicinayeen maamulka Somaliland ay gooni isaga taagaan dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal xog badan idinka haynaa, waan ku ifin doonaa barnaamijkeena. Wadahadaladii in dhawaalaba la suulsuulinayay ee u dhexeeyey TPLF waa Tigreega iyo weliba Abiye faraha ka baxay, iyadoo haatan dalka Etoobiya u jahaysatay in dagaal ahli maaliga uu ka qarxi doono waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dhanka kale waxaa iskaashan doona labada jabhadood waa TPLF iyo Fano, kuwaasi oo u bohoobi doona sidii xukunka looga tuuri lahaa Oromada afka guduudan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan warar kale oo ku saabsan qunsuliyadihii aan idhaahdee Garoowe iyo weliba aan idhaahdee magaalada Hargeysa oo albaabada ay u laabayso wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Etoobiya, kadib markii culays siyaasadeed uu ka soo fuulay aan idhaahdee dhanka Soomaaliya oo ay ugu baqday aan idhaahdee diyaaradda inta badan hawada Soomaaliya aadka u isticmaashay lagu magacaabay Ethiopian Airways. Xogo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo weliba safiirka uu fadhiyay aan idhaahdee maamulkaas aan idhaahdee Etoobiya maamulka Somaliland oo ahaa nin Soomaali ah oo dhankaasi u boqolay laftigiisa waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la daadihin doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shido, soo dhowow.
Waan dhawaay saaxiib.
Bal Etoobiya horta way gubanaysaayo, waxaa weeye nimankii TPLF maadaama dee wadahadaladooda iyo waxoodii la yidhi way burburay, in dhawaalana diyaar garow xoogan ay ku jireen. Hadda waxaan u malaynayaa kaaraha iyo maxaan ku dhaha hubka reenkiisa unbaan mar dhow sugi doona, halkana aan ka tabin doona hadduu Rabbi idmo, iyo Etoobiya oo kala tagtay. Marka xaaladda ma sahlana oo qoladaasi waynu ku qaadan dhigi doona, laakiin bal aynu ku horeyno nimankan u boqolay dalka Maraykanka. Waa qaysas iyo waxay ka kooban yihiin mas-uuliyiin sarsare oo dalka Etoobiya ka tirsan maamulka BB.
Ha.
Haye.
Marka Faragodow, wafdigan waxay ka ambabaxeen magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya.
Haye.
Waxayna gaadheen dalka Maraykanka.
Haye.
Markii ay dalka Maraykanka saa diyaaradda u caga dhigatay, nimankii Axmaarada ahaa iyo Itoobiyaankii wax la kala garan waayey oo show si weyn isu sii diyaariyey unbaa meesha ay soo dhaweyn iyo calan iyo ay sugayeen dadka safka ku jiray unbaa la yidhi qabtayo meelo qabatay baa ka dhacday.
Waa xilliga Cabdiley baa ma soo xusuusanayba.
Waa sidii Cabdi oo kaleete ee lagu yaaci jiray.
Haye.
Si oo kalea ka dhacday.
Haye.
Hooyay aabahay maarta ayaa ka dhacday.
Kabta iga goyna ba ka dhacday.
Kabta iga goyn.
Haye.
Qaysaskii mid walba hooyay aabahay maarta ka dhacday.
Haye.
Askartii iyo dadkiiba meesha dhagax tuurka celi celi qayska ordi hooyay aabahay maarta ayaa halkaasi noqotay.
Haye. Haye.
Marka xoogii qaysaskaha iyo waftigii dowladda Etoobiya ee loo diray inay dhaqaalo ururin halkaa ka sameeyaan, jaaliyadaha dalka Itoobiyana ay la kulmaan, hantina halkaasi dowladda uga soo ururiyaan, iyadoo la raaciyey wasiiro ay dowladda federaalka oo dhanka maaliyadda u xilsaaran si ay maaragtay dhaqaalahaas ay gacantooda uga soo dhigaan, dowladda ay usoo gacangeliyaan. Odayaashana maadaama ay shacabkooda taageero ka haystaan, qaysasku haddana qolo keliya ma Axmaara ku jirta, Oroma ku jirta, qowmiyad kasta dalka Etoobiya ku jirta oo la raaciyey.
Soomaali marka laga reebo.
Soomaali markii laga reebo waa laga yaabaa kuwa iska dhex socdo Itoobiyaanka ahna in la arko af Soomaali ku hadlaya oo waad aragtay dad badan oo Etoobiyaan waxaa yaqaanaa af Soomaaliga aad u yaqaanaa jira, qaysaskana kamid ah qaysas badan oo af Soomaali ku hadlaa jira, ma fahantay? Haba ahaadaan qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya ha noqdaane, ma fahantay? Marka qaysaskii halkaasi fashil weyn baa ka dhacay. Dadkii Itoobiyaanka ayaana weerar ku qaaday, gebi ahaana barnaamijkii ra'iisul wasaaruhu wuu fashilmay, iyadoo qaysaskii loo sheegay iyo waftigii in ammaankooda la damaanad qaadayo oyna dhaqaaqyo samayn karin, iska daa kulamo ay qabtaan oy kula kulmaan jaaliyada dalka Etoobiya.
Maraykanku waxay dhaheen kulan aad la qabataan iska badaaye, xaaladiina amni baa khatar ku jirta. Marka haye.
Ammaankiina ayaa khatar ku jiray dheheen.
Haye.
Marka ammaankiina maadaama khatar ku jiro, ammaankiina waa la ilaalin waqtigii safartiin marka gabagabowdana dee dib baa diyaaradda inili saari, laakiin kulamadiina lama damaanad qaadi kara ammaanka. Sababto waxay damaanad qaadayaan inay shir qowmiyad ay la galayaan, Ethiopiankina way isdhex yaacayaan, lama kala garanayo nimanku, isu wada madaxay, waa bahal wada madax jirir ay leeyihin. Halkiin baa xaaladiina khatar bay galaysaa baa la yidhi. Marka meeshaas waxaad moodaa dowladda Etoobiya inay fashil weyn kala kulantay. Qolyahaasuna warbaahinta dhan baa laga sii daayey caalamka iyo maarata tan Etoobiyaba. Halkaana dee way ku fashilmeen nimankaas wakaas.
Waan garanay. Daawadayaal, qodobo xiise badan baa inoo soo socda oo ku saabsan in qonsuladihii ku yaalay magaalada Garowe iyo weliba aan idhaahday Hargeysa haba ugu horeysay albaabada loo laabi doono, sida kasoo baxday baa la tilmaamaya wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadashay aan idhaahday labada qonsuliyadood. Waynu u geli doonaa, laakiin ninka Abiye ahaa wuxuu u raadinayaa aqoonsi maamulka Somaliland. Ruwandu kaga bilaabay, wadamo badan buu la hadlay. Xogtaa maxaa ka jira?
Way jirtaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya maalnimadii shalay ahayd ayuu ka baxay magaalada Addis Ababa, wuxuu gaadhay dalka Burundi. Burundi baa si fiican loogu soo dhaweeyey.
Rwanda mise Burundi?
Burundi buu gaadhay. Rwandana wuu dhammaan uu soo wada marayaa. Ilaa Uganda uu soo wada marayaa dalalkaasi.
Haye, laakiin hadda Rwanda buu joogay sida muuqaalka la soo
Rwanda ka degay markii hore. Rwanda tegay. Markuu halkaasi tegay, wuxuu sameeyey in uu soo geliyo barnaamijkan conference callka oo ahaa inuu soo geliyo madaxweynaha sida Uganda oo kale, Museveni, uu dhaho barnaamij waxaan wadanaa ahaa in maaragtay la sameeyo Ethiopia qorshe ay wadataa jira oo geeska Afrika ah. Qorshahaasi waxa uu yahay Ethiopia inay bad heshay rabtaa. Ethiopia see bad ku heli? Waa in dalkii Soomaali weyn la dhihi jiray ee maaragtay cadaadis la saaro. Cadaadiska la saaro muxuu yahay? Waa in la kala diraba. Qorshaha ay la qaatay. Dee waa nin Oromo maskax yar oo aad u aqli yar waaye, oon dee siyaasad horan kusoo jiri jirin, haddana bahashu ay ku cusub tahay. Cuqdada uu Soomaalida u qabay iyo nacaybkana aad moodaa awowiyadiisa hore inuu kasoo gaadhay, dee Meleliq iyo Xayle Salaase iyo waxyaabaha mu kasoo gaadhay, Malis iyo kuwaasuu kasoo gaadhay. Wuxuu yidhi barnaamij waxaan wataa niman yahow in maamul qolyahan Somaliland la dhaho waa qolo aada u taageer, aad bay u daciifsan yihiin, inaan horta boqoladii Soomaaliya ka goyno, anugu waa iskaga darsan karaa meesheeda. Marka dambe Ethiopia halkaas dhul loogu dhow. Maalinka dambe intaan waxa aqoonsi loo raadino kadibna waaban liqiba ayagaba, waaban liqiba ayagaba.
Laakiin hadda maamulkaan aqoonsi u raadiyu leeyahay.
Marka hore aan aqoonsi u raadino. Hadda si toosa ma dhihi karo Ethiopia ad kamid tihiin, laakiin wax aqoonsi og baan u raadinaynaa, maamulka Soomaaliya ka hoos bixinaynaa arrintaas, ayagoo cod fiican haysta. Dee meeshaba Ethiopiaanka ka buuxaba. Hadda waxaa arkaya niman Ethiopian ah oo film ay ku dhigayaan Hargeysa, af Soomaaliya bay ku jilayaan, ayaga af Soomaaliya ku hadlaya, waana Oromo. Nin walba su-aal baa la weydiin, xageed kasoo jeedaa baa la dhihi, degma deegaanada Oromiyuu sheegan. Halkaasaan kasoo jeedaa. Luuqadda Soomaaliga riwaayadda lagu jilaya, Hargeysana filmka lagu sameynaya, halkaasay maraysaa. Oromadii hadda waxaa la kala garanaya dadka Soomaalida saxda la kala garanaya, waqooyiga Etoobiya, waqooyiga Soomaaliya ayaa la kala saari layahay. Marka nimanka Itoobiyaanka hawshooda aad bay u fogtahay.
Mid waxaan arkayay gabadh Burco ku guursaday.
Haa.
Haye.
Burcad maxay guursan nimanku? Caadi bay dadka udhex waxaaba dadkii reer Soomaalida ahaa waxaad moodaa in dhiigood hadda la qabsaday Itoobiyaankii. Gabdhihi baa la kala guursan, kii Itoobiyaanka gabar Soomaaliya guursanay, Soomaalida guursanaysa gabdhihi Itoobiyaanka.
Waa yacnihi waa waqooyiga Soomaaliya meesha.
Waqooyiga Soomaaliya waay. Meeshaas hawlo adag baa ka jira. Dadkaas gurmad weyn bay u baahan yihiin. Maamulkan Muuse Biixi ayaana lugta u qabtay. Marka ninkii Abiy ahaa wuxuu soo geliyey koolka ninkii ahaa ninkan Uganda jooga Museveni ayuu soo geliyey. Museveni wuu ka cudur daashay. Museveni wuxuu yidhi hadda waqtigan la joogo haddaan Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqano, caqabado badan baa ka imanaya buu yidhi. Meesha Soomaaliya wiilasha badan naga dhinteenna ayadana dee waxayna halbacaad lagu lisay.